Farxad aad u weyn bay u tahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu maanta xusayno oo aynu u dabaaldegayno 32 guurada ka soo wareegtay maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 18-ka Mey 1991-kii. Maanta waxaynu nahay qaran gaamuray oo qaangaadha. Marxalado badan baynu soo marnay, adduun weynaha iyo caalamku meelay inagu majirtaan baynu maraynaa. Somaliland hadday gaadhayso 100 sanno iyo boqolaal sanno, jiritaankeedu waa muqadas, sow sidaa maaha? Jiritaanka Somaliland waa lama taabtaan, soo maaha? Ilaahay baa mahadle innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna inaynu maanta madashan iyo munaasibaddan isugu nimaadno. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, agaasimayaasha guud ee cadaaladda iyo macdanta, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, xildhibaanada golaha deegaanka, haweenweynaha, dhammaan madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta ee martisharafka faraha badan ee madashan jooga, dhammaantiin waxaad leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad aad u weyn bay u tahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu maanta xusayno oo aynu u dabaaldegayno 32 guurada ka soo wareegtay maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 18-ka Mey 1991-kii. Maanta waxaynu nahay qaran gaamuray oo qaangaadha. Marxalado badan baynu soo marnay, adduun weynaha iyo caalamku meelay inagu majirtaan baynu maraynaa. Somaliland hadday gaadhayso 100 sanno iyo boqolaal sanno, jiritaankeedu waa muqadas, sow sidaa maaha? Jiritaanka Somaliland waa lama taabtaan, soo maaha? Marnaba kama noqonayno meeshaynu u soconno, soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hambalyayo salaan u dirayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dalka gudihiisa iyo dunida caalamka ka joogaan. Waxaan aad u hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee qaranka oo xuduudaha sugaya, gacanna ku dabaaldegaya. Nabadgelyada inaynu ilaalinno oo aynu meeshaynu u soconno nabadgelyo ku gaadhna ayaynu doonaynaa. Walaalayaal, maanta halkanaynu maraynaa maaha meel ay indhaa caalamku ka qarsoomi karto, laakiinse dad badan iyo qaar diidaya oo ka soo horjeeda halkaynu u soconno ayaa mudmudaya geeddi socodkeenna. Kuwaana waxaynu leenahay idinka yeeli mayno, soo sidaa maaha? Qarannimada Somaliland kama qancayno kamana quusanayno ilaa aynu helno aqoonsi caalami ah. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa saa shucuurtiisa nabadgelyo ugu muujiseen. Waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, golihiisa deegaanka iyo bahda dowladda hoose oo quruxdan iyo bilicdan iyo madashan wanaagsan diyaariyey, magaaladana horumar weyn gaadhsiiyey, laamiye fara badan ka dhisay. Maanta magaalada Ceerigaabo waxay u eg tahay oo ay ka mid tahay magaalooyinka laamiyada ugu badani ay ku yaallaan. Waxaa halkaa gaadhsiiyey waa hoggaaminta maayarka. Waxaan idinka codsanayaa inay idin cashuuraha bixisaan, nabadgelyada ilaalisaan, maayarka iyo golaha deegaankana ay idinku garab gashaan guusha ay wadaan. Waxaan kaloon hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo muddadii uu joogay horumar badan guud ahaan gobolka, hadday tahay adeegga asaasiga ee bulshada iyo hadday tahay khayraadka gobolka in caalamka iyo Somaliland loo soo bandhigo ka shaqeeyey. Guddoomiyahana aad baan u hambalyaynayaa, ciidamada kala duwan ee qarankana waan hambalyaynayaa. Maanta gobolka Sanaag cududda uu muujiyey waxay makhraati cad u tahay Sanaag inay tahay gobolka ugu ballaadhan, gobolka ugu khayraadka badan, gobolka ugu baaxadda weyn. Taasina waxay muujinaysaa sidaa qarannimadiinna ugu soo baxdeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka go'an in qarankani uu helo aqoonsi caalamiya oo beesha caalamka ka mid noqdo. Madaxweynuhu siyaasaddiisu waxa weeyaan in aynu noqonno Somaliland la aqoonsan yahay. Sidaa awgeed waxaa laydinka doonayaa in aydin garab gashaan oo aydin gacan qabataan dowladda oo hoggaansantaan horumarka iyo wax kastoo fiican.